Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Februari sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamkii Soomaalida. Waxaa ugu dooroon: maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada Jubbaland? Madaxweynaha Hirshabelle oo kulan amniga Beledweyne kula qaatay odayaasha dhaqanka. Go'aana ka soo baxay shir looga hadlay amniga magaalada Garowe. Iyo booliska Soomaaliya oo ka hadlay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videoga, noola wadaag saaxiibadaada page-kiinan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirgelin ayay noo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay go'aano ka soo baxay shir looga hadlay amniga magaalada Garowe. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta oo Khamiisa shir guddoomiyey shirka saraakiisha amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka gobolka Nugaal iyo kantaroolada laga soo galo magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta amniga guud ee caasimadda, ka hortagga maandooriyaha iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kantaroolada, iyaga oo ka warbixiyey shaqooyinka sida ay u socdaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha kula dardaarmay xoojinta amniga caasimadda iyo ka hortagidda falalka lidiga ku ah amniga oo ay geystaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya oo ka hadlay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Cabdulfataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in qof isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qaraxan ay waxyeele ka soo gaartay dad rayida, hase yeeshee uusan faahfaahin cidda qaraxa lala beegsaday. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo markii hore xirtay isgoyska Ceelgaabta ayaa sii xoojiyey, waxaana ay u diidayaan dadka iyo gawaarida intuba. Khasaaro isugu jiray dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah oo waddada marayey. Qaraxan ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ayaa ku soo aadayay xilli waddooyinka soo galay isgoyska Ceelgaabta maanta loo xiray doorashada kulaas ka mida golaha shacabka oo ka socota dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha Hirshabelle oo amniga magaalada Beledweyne kala hadlay odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa maanta magaalada Beledweyne kulan kula qaatay nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha beesha Gaaljecel oo ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulankan ku welinayay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdikariim Luqmaan Xaaji Maxamed, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, waxaana looga hadlay sidii ay wada shaqayn lahaayeen beesha iyo maamulka Hirshabelle, isaga kaashan lahaayeen nabadda magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey nabadoonnada iyo waxgaradka beesha doorka muuqda ay ku leeyihiin aasaaska Hirshabelle iyo garab istaagga muuqda ee ay la garab joogaan Hirshabelle. Waxa uuna ballan qaaday inay heli doonaan xuquuq walba oo kaga maqan Hirshabelle, waxa uuna kula dardaarmay inay si wadajira looga shaqeeyo amniga iyo wadajirka bulshada, hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada Beledweyne. Geesta kale, maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada Jubbaland? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta oo Khamiisa shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey xaaladda guud ee amniga, arrimaha abaaraha ee guud ahaan si rasmi ah u saameeyey dhammaan dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo Jubbaland ay wado gurmad baaxad leh oo lala gaaraya dadka ay dhibaatadu gaartay. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland ayaa waxa ay warbixin guud ka warbixisay xaaladaha cisbitaalada Kismaayo, Dhobley iyo Ceelwaaq. Shirweynaha caafimaadka oo sanadii shanaad oo xiriir ah wasaaraddu qabatay ayuu wasiirka uga warbixiyey golaha wasiirada, ka oo qiimeyn lagu sameeyey shaqada wasaaradda iyo adeegyada ay u hayso bulshada. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Jubbaland ayaa golaha warbixin ka siisay abuuridda wakaaladaha biyaha iyo korontada, waxa ayna golaha wasiirada u qaybisay sharci lagu dhisayo wakaaladda. Wasaaradda Arrimaha Guud ee Federaaleynta iyo weliba dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa war ka bixisay dhismaha dowladda hoose ee Ceelwaaq iyo weliba mashaariicda degmada Afmadow. Guntii iyo gabagabadii, Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay wadahadallada xukuumadda Itoobiya iyo TPLF. Qaramada Midoobay ayaa rajo wanaagsan ka muujisay inay midho dhalaan wadahadallada u socda madaxda dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF oo muddo ka badan sanad ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay wadahadalladan labada dhinac u socdo ay meel wanaagsan marayaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Aamine Maxamed waxa ay booqasho ku soo martay deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Tigree oo ay dagaaladu saameyn badan ku yeesheen. Amniga oo shir jaraa'id ku qabtay Aamine oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa waxa ay sheegtay warka loo eego dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday muddo ka badan sanad ay xaaladdu xilligan tahay mid degan marka laga reebo isku dhacyo yaryar oo meelaha qaarkood ka dhaca. Aamine inta ay booqashadan ku maraysay deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Tigree, madaxda deegaanadaasi waxa ay uga baaqday inay colaadda joojiyaan oo masaakiinta maatada u badan ay u dhimriyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu maalmo ka hor sheegay dhinacyadii ka qayb qaatay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ku dhowaad 15 bilood rabitaanka nabadda ay dhowaan muujiyeen inuu soo dhoweynayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Niwe Jamuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.